Militariga Uganda ayaa markii ugu horeysay qiray in qaar ka mid ah askartooda ay u gacan galeen kooxda Al-Shabaab kadib weerarkii ay Jimcihii dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhiggooda militari ee magaalada Buulo Mareer. Afhayeenka ciidamada Uganda ee Felix Kulayigye ayaa arrintaasi xaqiijiyay balse ma shaacin tirada askarta laga qabsaday ee u gacan gashay kooxda Al-Shabaab. Waxa ay noqonaysaa mala-awaal, ayuu yiri mar la weydiiyay tirada ciidanka laga qabsaday. Sidoo kale waxa ay sheegeen inay koox guddi ah u direen Soomaaliya oo soo baarta xaaladda kadibna ay warbaahinta la wadaagi doonaan baaritaanka natiijada. Dhinaca kale, sarkaal Soomaali ah oo codsaday in magaciisa la qariyo ayaa sheegay in kooxda Al-Shabaab ay qabsadeen ugu yaraan saddex askari oo ka tirsan ciidamada Uganda oo ka mid ah Midowga Afrika weerarkii ay kooxda Al-Shabaab ku qaadeen saldhiggooda Buulo Mareer. Kooxda Al-Shabaab ayaa dhankooda hore u baahisay in weerarkii Jimcihii ay ku dileen 137 ka tirsan ciidamada Uganda, hase yeeshee shalay ayay tiradaasi kordhiyeen, waxa ayna gaarsiiyeen in ka badan 200 askari. Sheegashadan ma ahan mid si madax bannaan loo xaqiijinayo. Saldhigga Buulo Mareer ee ciidamada ATMIS, gaar ahaana kuwa Uganda, ayaa waxa uu afhayeenka sheegay in xilliga weerarka uu dhacay ay ku sugnaayeen hal urur oo dhan 221 askari islamarkaana ay Al-Shabaab buunbuuninayso tirada dhimashada. Madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni oo weerarkaasi ka hadlay ayaa sheegay in weerarkaasi ay soo qaadeen ilaa 800 oo xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, wuxuuna qiray inay cagta mariyeen saldhigga ciidamada Uganda ee magaalada Buulo Mareer. Yoweri Museveni ayaa soo hadal qaaday sida lagu jebiyay ciidankiisa, wuxuuna sheegay inay argagaxeen taasina ay keentay ka faa'iidaysiga xubnaha Al-Shabaab ee weerarka ku soo qaaday saldhigga Buulo Mareer. Qaar ka mid ah askartii halkaasi ku sugnayd ayaa soo bandhigin waxqabadkii laga filayay, argagax ayayna ku dhaceen taas oo keentay inay is habeeyaan Al-Shabaabna ay ka faa'iidaystaan. Howlgalka Soomaaliya iyo masraxyada kale, howlgallo dagaal ee ma ahan howlgallo samafal oo laga heli karo gunnooyinka Qaramada Midoobay, ayuu yiri madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni. Cabdiraxmaan Xasan Caynab, Himilo Somali TV, Muqdisho.